الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومن النصيحة لله تعالى ولكتابه إكرام قارئه وطالبه وإرشاده إلى مصلحته. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Darsigan waa darsigaynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay fasalkii ka hadlayay fii nusxi almucallim litaalib alqur'aan wa ikraamih. Fasalkii tacalluqiisa sida uu ahaa waxa weeye ka hadalkiiyaan soo haynay. Wuxuu yidhi: wa min annasiixati, nasiixada waxaa ka mid ah lilaahi loo naseexeeyo tacaalaa, alla sha'nigiisa ugu sareeyaahe, walikitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa loo naseexeeyo waxaa ka mid ah ikraamu qaari'ihi, kitaabka kan akhrinayo in la karaameeyo aa ka mid ah, wa daalibihi, kitaabka kan dalbaayo in la karaameeyo aa ka mid ah, oo ninka doonaya kitaabka inuu barto, macnaha daalibka. Wa irshaaduhu, daalibka la hanuunintiisiyaa ka mid ah, ilaa maslaxatihi, daalibka maslaxadiisa loo hanuuniyo. Warifqu aa ka mid ah, dhimrin, bihi, daalibka loo dhimriyo. Qur-aanka ninka baranayo oo adiga aad barayso inaad u dhimriso. Wa musaacadatuhu, daalibka saacididiisii aa ka mid ah, calaa dalabii, kitaabka dalabkiisa korkiinane loogu kaalmeeyo, bimaama aladiina lagu saaciiday amkana suuroowaayo, wax walboo suuragal ah inaad ku saacido qofkan kitaabka Ilaahay baranayo, yacni inaad ku saacido. Wa ta'allufu qalbi daalibi, daalibka qalbigiisa dumidiisii aa ka mid ah, oo qalbid in lasoo dumo, mar walba lasoo dhaweeyo, aanaan la buranin oo kada aad tahayo, kada aad tahayo aan la dhihin, macnaha sida maanta anaga aan dhahno oo kale sax ma ah. Wa an yakuuna, mucallimka inuu ahaado aa ka mid ah, samxan sahlan, mid sahlan inuu ahaado, bitacliimihi, daalibka bariddiisana u sahlan, fii rifqin, dhimrin dhexdeeda inuu ahaado nin dabeecad fiican oo sahlan oo talaamiidda iyo kitaabka kuu baranayo soo dhaweynayo oo ayagana ay ka heli karaan weliba, oo nin aad adagoo qalafsan inuusan noqonin. Macna markii la arkaba nin walbaba luuq uu madax la galay, macna saas ay u ahaaneen mucallimka. Mutadallifan, mutalatifan, mid turaayo inuu ahaado a ka mid ah, bihi, daalibka uu turaayo mucallim nagu naxariisan ah. Wa muxaridan inuu ahaadaa ka mid, mid boorinaya, lahu, daalibka, cala tacallumi, waxbarashada korkeedana ku boorinaya.
Oo ninka shiikha oo caalimka ah ardaygan xirigu wax baranayo, haa, inuu u sahlnaado oo u dhimriyo, waxa weeya uu ku booriyo waxbarashada. Haddii aad wax aad baratid, cilmiga aad bariso, saasaad noqonaysaa oo aad noqonaysaaho inuu yidhaahdo macna. Wayanbagii, waxaa dow ah, lahu lilmucallimi waxaa u dow ah, an yudakira mucallimka lahu daalibka inuu xasuusiyo fadiilata daalika tacallumkaasi fadiiladii. Haddii us wax ugu barto fadliga uu yeelanayo daalibkan, fadliga uu gaarayo, haa, inuu xasuusiyo. Matalan kutubul adab wuu akrinayaa oo kale, haa, kutubul adab wuu akrinaya, haa, tacliimkii wuu akrinayaa, waxa weeya Wasiyatu Abi Xaniifa oo kale wuu akrinayaa, Alrisaala Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilaahi Waalaakhira oo kale wuu akrinaya, oo Sheekh Usmaan Xidig uu leeyahay. Macnaa kutub adab bay ka hadlayaane, haddii wax uu barto kadaagaas uu gaaraya oo kale. Liyakuuna tadkiirka sababan si uu ugu ahaa fii nashaadi daalibka firfircoonidiis, wa ziyaadatan ziyaado uu u ahaado fii ragbatihi daalibka jeceelkiisuu cilmiga jecel yahay. Wa yusaahida mucallimkahu daalibka inuu nacsiiyo ayaa dow ah fi dunyaa adduunyo uu nacsiiyo. Adduunyadan kheyr ma lahan, ha isku daalinin, cilmiga waxbarashada xooga saar, daacad Ilaahay ku dadaal, toosnaaw, Qur-aanka aqri, weysada ku dadaal, inuu macnaha wax adduunya ku tacalluq dhammaanba qalbigiisaba uu ka bixiya mucallimka oo shiikha loola jeedaa. Wa yasrifa, wa an yasrifa mucallimka hu daalibka inuu leexiyo ayaa habboon canirukuuni weecasho ilayhaa adduunya xaggeeda loo weecdo inuu ka leexiyo. Haddii adduunya inuu xoogga saarayo oo kale markuu daalibka uu noqdo shiikha sidaas uu ku arko inuu ka leexiyo. Wal igtiraari kidshoomidda bihaa adduunya lagu kidsoomo inuu ka weeciyo macnaha. Wayudakira mucallimku daalibka inuu xasuusiyo ana alishtigaala mashquulid bilqur'aani lagu mashquulo, wasaa'ir alculuumi culumta baaqigeeda lagu mashquulo, culumtu asharciyati, huwa ishtigaalkaas dariiqatulxasimiina waxa weeyaan kuwa digtoonida leh dariiqadooda inuu yahay ayuu xasuusinaya. Wa cibaadatillaah, waa cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiis waddadooda inuu yahay, addoommadaasoo alcaarifiin Ilaah yaqaaniin. Wa anna daalika ishtigaalkaas oo cilmiga iyo Qur-aanka barashiisa lagu mashquulo ama culumta sharcigaba rutbatul ambiyaai ambiyada Ilaahay darajadoodii weeyaan, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Nidaamka haddana waxaan ku wadno ambiyada Ilaahay shanigoodaba waa nidaamka culimmada Ilaahay waxay ku wadaan oo bulshada kutubtii culumtay ugu aqrinayaan ay ugu irshaadinayaan, waaba ambiyada Ilaahay darajadoodii waay. Saane ambiyada Ilaahaynane diinta ummadahooda ay u bari jireen waa alculamaau warasatu alambiyaa weeyaan. Wayanbagii waxaa dow ah an yaxnuwa mucallimka inuu naxariisto cala daalibi daalibka inuu u naxariisto ayaa dowa oo uu u dhimriyo macnaha waxyaalaha ka dhacdhacaya oo khaladaadka ah. Wayactaniya mucallimka wayactaniya bimasaalixihi, wayactaniya ayaa dowa inuu daneeyo mucallimka bimasaalixihi daalibka danihiisa waxa weeyaan inuu daneeyo wax walba oo cunugan wax baranayo dantiisa waaye uu isdhihi karo shiikha inuu ugu dadaalo macnaha. Wadaalika kactinaa'ihi mucallimka wax daryeelidiisiioo kale waaye bimasaalixi nafsihi mucallimka nafsadiisa masaalixdeeda uu ku dadaalayo, wa masaalixi waladihi mucallimka caruurtiisa masaalixda uu ku dadaalayo oo kale. Cunugan wax uu baraayo oo daalibka ahne saasoo kale inuu kasoo qaadaa la doonayaa. Waa Oo macnaha cunugiisa wax uu bari lahaayo oo kale, suu cunugiisa u hanuunin lahaayo oo kale, sida cunugiisa ugu naxariisan lahaayo oo kale, ayaa ardayga xirowgane xilkaas oo iska saaraya macna. Saasaa loola jeedaa oo inaan u kala dubnanin canugiisa iyo geerkiiba. Wa yujriya mucallimka almutacallima inuu dureeriyo ayaa haboon majra waladi mujadido mucallimka cunugiisa makaano dureersigiisa fi shafaqati dhimrinta calayhi daalibka loo dhimrinaayo, walihtimaami murgida bimasaalixihi daalibka masaalixdiisa laga murgo, wa sabri samirka calaa jafaa'ihi daalibka qalalnaantiisa korkiinana uu u sabro, iyo wa suu'i adabihi daalibka adab xumadiisa waa ku sabrayaa mucallimka. Cunugan adigu waxaad baraysa waxaa la arkaa adabkiisa inuunan saxneen, aadaabtiisa ay gelabgelab iska tahay, inuu marka mucallimka u sabro oo uu u naxariiso oo ayaa habboon. Wayacdira mucallimka uu daalibka fii qilati adabihi daalibka adabyaradiisa dhexdii inuu u cudur daalo ayaa dowa fii bacdi alaxyaani wakhtiyaalka qaarkii, haddii waxyaalo khalad oo aadaab xumo ah uu ku arko inuu iskaga cudur daaro, haa, oo niyadda wax uunan ugu qabanin oo kale ya haa. Ileen dulaabta way kala duwan yihiin oo kuwa fiifiican iyo kuwa markaas iska gelabgelab waa iskugula jiraan. Marka kuwa gelab kuwa fiican way fiican yihiin aadab ahaantooda iyo ixtiraamkooda, kuwa adabkooda uu kastoo yacni wax uu ku jiro inuu iskaga cudur daaro, macnaha wax u qaban. Fa ina al insaana insaanka mucaradun waa mid la bandhigay linnaqaa'isi nuqsaanyaal ayaa loo bini aadamka sidiisaba waa nusqaan, kaamil ma aha weeyaan, ambiyada Ilaah markii laga soo reebo. Laa siyamaa mathal ma laha idaa kaana insaanka sagiira sinni da'diisa mida yarta markuu yahay, markii uu yar yahayo 10 sano iyo 15 sano iyo 20 sano markuu ku jiro, haa, waxyaalaha nusqaankiisa aad iyo aaday u badan ilaa 40 sano uu ka gaaro weeyaan. Marka uu dulqaadanaya, uu dulqaadanaya. Wayanbagii waxaa dowa an yuxiba mucallimka lahu daalibka inuu la jeclaado maa uu la jeclaado yuxibu mucallimka linafsihi mucallimka nafsadiisa uu la jecel yahay min alkhayri khayr xaggiisa xaal uu ka ahaaday maha ya. Waxaa isaga nafsadiisa uu la jecel yahay inuu la jeclaado ardaydiisa iyo xirtiisa meelo ya. Saasaa la doonaya, saasaa la doonayaa wey ya. Culimmada gobol ka mid oo aada iskaga fiifiicanne waxa weeyaan waa jiraan ya. Wadaadda oo mashaaqiinta ka mid ahaa wuxuu aad u danan jiray xirtiisa, danahooda oo aad iyo aad u danan jiray. Marba wixii ayaga ay jeclaadaan buu u samayn jiray. Kitaabkii ayaga jeclaadaan inuu u aqriyo buu u aqrin jiray. Aad buu ugu jilcanaa dantiisa, wuxuu ka hormarinayay danta talaamiiddiisiyuu ka hormarinaya, xirta dantooduu dantiisa ka hormarin jiray. Aad bay ayagana u jeclaayeen. Marka Ilaahay cilmigiisa habeen habeenaha ka mid ah waxaa dhacay markaa sheikha asigoo duruustii subaxdii la aqrin lahaa asigoo diyaarinayo habeenka gudihii saaq dhex markii la gaaray dadkay hurdaayaan, asagana duruustiisoo u diyaarinayay waqti dambe aa la gaaray, thulus ka dhexe ayaa la gaaray, 7 saac oo kale ayaa lagu gaaray. Markii duruustiisa uu diyaarsaday oo maalintii la aqrin lahaa dhammaan markuu diyaariyey, duruusta maalintii la aqrinaad arkaysaan habeenkii la diyaariyaa sooma? Habeenkii la iska diyaaray. Wax bisil ayaa la doonayaa dhulaabta yacni shiikha inuu siiyo.
Marka duruusta markuu diyaarsaday, xilligii uu Ilaahay qaabil lahaa ayaa la gaaray. Jif ma uusan raadinin, hurdadiisa aad bay u yareed. Markaasa ayaa mulalkiisii u galay. Markuu ka bogay kadib, salaadda markuu ka baxay, asagoo fadhiya jalsadiisa fadhiya oo awraaddiisa leyliga akhrisanayo ama raatibkiisa leyliga akhrisanayo, ila nin walba salaada qiyaamuleylka kadib raatib buu leeyahay. Haddii raatibkiisa uu yahay Qur-aan iyo haddii uu yahay awraad intuba, qof walba raatib buu leeyahay. Qaarkoodna Qur-aan ba awraad u aho, yacni khidmada uu dejinayaaba ayu leyla. Calaa kulli xaal, raatibku wuxuu noqdaba raatibkiisii u akhrisanaya. Asigoo marka raatibkiisa akhrisanayo, nalalka guryaha dhammaan ay dansan yihiin. Waxa weeyaan guriga derbigiisaa laga naadiyey. Waxaa la yidhi, adiga nafsadaada kama fikiraysid, xirtaada ayaad ka fikiraysaa mar walba, dantaada danahooda aad ka hormaraysaa. Adigoo hurdo ku haysa xitaa ma seexanaysiido, wax diyaarin baad ku jirtaa adigoo ka murgaayo xirtaada dantooda. Ee saas ma ahane, nafsadaada u turoo wax ka beddel sidaa aa lagu yiri. Guryaha dhan albaabka waa xirxiran yihiin, daaqad furan ma jirto. Waa saq dhexa, waa 8 saac iyo bar, waa 8 saac, 8 saac iyo bar haween waa. Sheekha wardigiisa u fadhiyaa asaga. Markaasaa waa baraarug sheekh. Marka midigkii badax buu fiirfiiriyey, qofkan hadlaayo maxaa waayuu yidhi. Durbadiiba nalkiiu daare, albaabada daaqadaha guriga dhammaan meel furaba ma jirtaba. Albaabka koruu soo furay oo albaabka qolka, daajka banaanka iyo ganjeelka iyo meelahaasuu fiirfiir, wax bini aadan shanqaraya maba lahaba, inuu wax arka iska dhaafo. Waa iska soo xarooday shiiqii isaga ahaa, nalkiisii uu dansaday, wardigiisii uu u fadhiistay, wardigiisii u dhammaystay. Markaasa wuu iska jiftay. Marka asaa noogu sheekiyey. Marka annaga markaasa wuxuu waxaan dhahay uu yidhi, waxaan tallahayo maxay yihiin? Ya aadan qalbiga ugu mashquuliyo. Markaan jiiftay kadib, waxaan saan kula hadlaayo maxay yihiin talo? Ugu dambeyntii waxaan rajaxay buu yidhi inuu shaydaan uu yahay. Ilan shaydaan cibaado kuma ogol, mogtahay asaga. Waxaan ku abeliyuu yidhi inuu shaydaan ahaa. Shaydaan asaga wanaagga iyo kheyrka kuma ogola. Horta xirtaada inaad ka fikirto oo dantooda iyo si walba iyo majaal walba diinta ku qaadan lahaayeen, cilmiga ku naqlin lahaayeen aad ka fikirto, dee cibaado waa cibaado weeye. Adiga duruusta yoomiga aad gudbinaysa habeenkaaga inaad diyaarsatod bislaysane cibaado waaye, wax weynaansho badan waa. Salaatuleyl inaad dukatan wax weyn waa. Wardi inaad akhrisana oo raatibna wax weyn waa. Marka waa wanaag, ma ogtahay? Marka ninka kan wanaagga diidayo wax kale ma ahana, shaydaan weeyaanan dhahay buu yidhi. Saasaan ku abilo buu yidhi. Subaxdii marka dursi markuu sheekha noo yimid uu nooga sheegay, saasaa dhacday. Marka ya adiga xirtaada danahood ka fikirta oo nafsadaada kama fikirtid ba adig ya ha. Marka saasaa la rabaaho, wax walba oo xirta masaalixdooda ah oo kheer aho wanaagga inuu shiikha la jeclaado, saas weeya. Wa an yakrah, inuu kahdo ayaa dow waa shiikha, lahu daalibka maa uu ula kahdo, yakrahu mucallimka linafsihi, mucallimka nafsadiisa uu la kahoonaayo, min annaqsi, nusqaan xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, mutlaqan. Waxa weeyaan ha mutlaqan soo ma qorade, ayadoon la kala qaadin waxyaalaha asaga nafsadiisa u kahoonaayo dhan oo naqaa'ista ah, xirtana inuu ula naco. Faqad habata, waxaa sugnaa, fi Saxiixayna, saxiixeynka dhexdii waxaa ku sugnaaday, can rasuulillaahi waxaa ka sugnaaday, sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulka qaala inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiina ma rumaynaayo, xataa yuxiba axadka liakhiihi, axadka walaalkii, maa inta uu kala jeclaanayo, yuxibu axadka linafsihi, nafsadiisa uu la jecel yahay. Waxaad nafsadaada la jeceshahay intaad walaalkaaga kala jeclaato, jecel dhamaystiran lagaama helin buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Fatxulbaarigu ku soo saaray safxada 13 bilaa uu ka qoraya, Muslimkana waa soo saaray asigan, ilaan saxiixeynka Bukhaari Muslim waa laisku yidhahda, sidinka aad ka warqabteenba. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, radi allahu canhuma, annahu asaga qaala inuu yidhi, aa la wariyey: akramu nnaasi, dadka kan ugu karaamado badan, calaya dusheyda ku karaamo badan, jaliisii, aniga xirkayga waay. Ibnu Cabaasaa dhahay, xir fara badan buu lahaa mugta asaga. Alladii jaliiskaasoo yatakhadaa annaasa, dadka soo titilaabsanaa, xataa yajlisa jaliiska ilaya, ani ilaa uu iga soo fadhiiso, kaasaan ugu jeclahay buu yidhi, ugu karaamo badan. Law istadactu, haddaan awoodin lahaa, allaa yaqaca dubaabo, tixsi inuunan ku dhicin, calaa wajhi jaliiska, xirkaa loo xirowga kitaabka akhrisana loola jeedaa, wejigiisa taxsi inuu ku dhicin haddaan awoodi lahaa, la facaltu, waan sameynin lahaa, waan ka difaaci lahay. Macnaa taxsi hataa uma ogolaato buu yiri, wax kale iska daayay. Ya cajiib waa marka xirta maamuusay leeyihi. Wa fii riwaayatin waxaaba ku qornayba ana dubaaba, tixsiya, la yaqacu, dubaabka waa dhaca, calayhi, daalibka dushiisiyuu ku dhacaa, fa yu'diinii. Ibn Cabaasaa dhahay, waa i dhibaya marka nin xirow korkiisa taxsi koraya haddaan arko, mana kareebi kara mugta. Ya hadda qof taxsiyan qof kala dhihi kara maa jira, macquul ma noqonayso mugta, waa mushkila, waa sacb ayaa ku jira, marka way dhibaysaa buu. Saasuu xirtiisa u jeclaa Cabdullahi ibnu Cabaas, macnaa saas weeya. Wayanbagii waxaa dowa allaa yatacadama, mucallimkii inuusan weyneynin, inuusan iska weyneynin micno, cala almutacalimiina, dadka wax baranayaan, xirtaada inaad iska laweyn tahay oo kale inaad isku arkinaa la doonaya. Bal yaliinu, waa jilcayaa mucallimka, lahum, mutacalimiinta waa u jilcaya, waa la fadhiisanaya, wax buu la cunaya, waa la kaftamaya, huwa ka axadihim oo kale ya, saasaa la doonaya, ayaga midkood oo kale inuu yahay macna. Wayatawaadacu, mucallimka waana tawaaducaya, macahum, yacni mutacalimiinta macoodii u tawaaducaya. Faqad jaa, waxaa yimid, fi tawaaduci, haddaan dhihi waxaa ku yimid, liaxadi annaasi, dadka, litawaaduc miya, tawaaduc fi tawaaduc dheh. Faqad jaa, waxaa yimid, fi tawaaduci, tawaaduc dhexdiisa waxaa ku yimid, liaxadi nnaasi, dadka qaarkooda loo tawaaduco, ashyaaun ayaa ku timid, ashyaadoo kahiiratun badan, ashyaadoo macruufatun la yaqaan. Fa kayfa, sideebaa, yasnacu bihaa'ulaa'i uu ku samaynaya, alladiina kuwaasoo hum ladinkuba bimansilati owlaadihi, mucallimka carruurtiisa mansiladoodii ku sugan weeyaan. Ilaa xirtaada adiga aad waxbaraysid iyo dulaabtaada iyo talaamiiddaada carruurtaa oo kale weeyaan. Maca maa maladii lalaqow hum mutacalimiinta calayhi, maaga korkiisa ay ahaadeen, min alishtigaali, mashquulta xaggiina xaaluu ka ahaadee, maa bilqur'aani, qur'aan lagu mashquulo waa, maca maa maladii miciisa lalaqow lahum, mutacalimiinta u sugnaaday, calayhim, mucallimka korkiisa oo ugu sugnaaday, calayhim, calayhi, cala almucallim, cala sheekh, isku mid laba, min xaqi suxbati, suxbada xaqeeda xaggiina xaaluu ka ahaaday, maa wa taradudihim, mutacalimiinta naqnaqashadooda xaggiina xaaluu ka ahaaday, ilayhim, mucallimkanay usoo naqnaqanaya, ila maalin walbo xalqadaanay usoo naqnaqanayaan, shiiqaanay u imaanayaan, ay cilmi ka baranayo maalin walba, saacad walba say la joogaan, xaqu suxbay ku leeyihiin. Marka dadka waa uga duwan yihiin, carruurtiisoo kale weeyaan. Hadda annagoo kale ya maalin walba meesha aan soo xaadirnaa, diin Ilaahay baan barnaa, cilmiyaan qaadanaa. Marka qaarkeena qaarka kale waa ku xaq leeyahay weeyaan. Waqad jaa'a, waxaa yimid, can innabiyi waxaa ka yimid, sala allahu calayhi wasalam, Linujilca inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, limanna u jilcanaada tucallimuuna aad baraysaan, xirtad wax baraysin, culimmada loola hadlaa, mashaakiinta loola hadlaaya, xirtad wax baraysin u jilcanaada, xirta loo jilcanaada iyo talaamiida. Walimanna u jilcanaada tatacallamuuna minhu. Haddana waxaa loola hadla xirtaa loola hadlaaya, qofka xaggiisa wax ka baranaysaan waa shiiqaaga maohe, shiiqaan inaad adiga u jilcanaataa la doonayaa, waa wanaag walbo aad ku adeecdo aa la doonayaa weya. Saasuu yiri waa. Wacan Abu Ayuuba, yani wacan Ayuuba la iska dhe, wacan Ayuuba waxaa laga wariyey Asakhtiyaaniyi, Sakhtiyaani loo nisbeeyey, raximahu llahu tacaala, Ilaah u naxariise. Abu Ayuub Asakhtiyaani, Abu Cumar aa loogu kunyeeya, Ibnu Cabdilbarki naftirkiisa waa saasuu yiri waa. Abu Ayuub Aljuluudiyuna waa la yidhaahdaa, tadiibka saasuu buu qorayba, maqaargadka loo nisbeeyey waaye, magaalada Basra maqaarku gadi jiray ayaa Sakhtiyaani loo yidhi markaasuu weeya. Yanbagii waxaa dow ah buu yidhi lcaalimi, caalimka waxaa dow u ah, an yadaca turaaba, care inuu shubo, calaa ra'sihi, madaxiisa care inuu ku shubo tawaaducan liajli tawaaduc, tawaaduc lilaahi caza wajalla uu tawaaducay ninka shiiqa, tawaaduc daraaddiisa madaxiisa inuu cara ku shubo ayaaba dow u ah, saasuu leeyahay. Waa xadiiska isagana marka horta lambar 1 xadiiskii ahaa Bukhaari ayaa soo saaray, Adab Almufradka uu ku soo saaray safxada 1146, qaybaha dambe waaye kole. Khadiibulbaqdaadna waa soo saaray fi Lfaqiih Walmutafaqih kitaabkaas safxada 892. Bayhaqina Shucabul Iimaanka uu ku soo saaray 9122 safxada. Xadiiska kaleenta asagana waxaa soo saaray Khadiib Albaqdaad, Faqiih Walmutafaqih uu kusoo saaray safxada 893. Xadiiska saddexaad asigana waxaa soo saaray Khadiib Albaqdaad, Faqiih Almutafaqih, 898. Dumayli fi Lfirdows uu kusoo saaray asagana safxada 238, Abi Hureyra xaggiuna ka warinaya, saasuu yidhi. Waa midka kan afraad noogu dambeeyaane Khadiibulbaqdaadi ayaa Faqiihulmutafaqih kusoo saaray, Alfaqiih Walmutafaqih, 899 safxada. Aajuri asigana waa soo saaray fii Akhlaaqi Xamalati Alqur'aan uuna kusoo saaray, waa safxada 65 weeye. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saaray waaye, fii ta'diibi almutacallimi, mutacalimka edbintiisa dhexdii uu u fasal yahay, biladabi aadaabna lagu edbiyo, aadaabto asaniyati sarayso weeyaan. Arday wax kaa baranaya aadaab sare inaad adiga ku edbiso aa la doonaya. Wayanbagii waxaa dowa allaa an yu'adiba mucallimka almutacallima, kan baranaayo inuu edmiyo ayaa soo dow ah, cala tadriiji, kiskis buuna u tarbiyeynaya, bilaadaabi uu ku edbinaya, aadaabtu asaniyati sarayd, washiyami dabeeco uu ku edbinaya, shiyamtu almardiyati laga raadiyo, dabeecadaha laga raadiga yahay ayuu ku edbinaya. Saanad samaynaysaa oo saana kurono, kadaa weeye, kadaa weye, saad adiga aad la kulmaysiin oo kale. Wa riyaadati nafsihi, mutacalimka nafsadiisa leylinteedii ku edbinayaa, bidaqaa'iqina uu ku leeliyo daqaa'iqdo alkhafiyati ee qarsan waa. Wa yucawidu mucallimka hu mutacalimka ugu caado dhigaya asiyaanata, dhoorsanaan uu ugu caado dhigaya, qof dhoorsan mar walba inuu ahaado oo sharaftiisa dhoorana, fii jamiici umuuri mutacalimka umuurtiisa dhammaanteeda uu ku toosnaa, umuurtu albaadinati iyo waljaliyati, midda qarsoon iyo midda muuqataba. Wa yuxaridu mucallimka hu mutacalimka waa boorinaya, biaqwaalihi, mucallimka aqwaashiisu ku boorinaya, wa afcaalihi, mucallimka afcaashiisu ku boorinaya, aqwaali afcaashaasoo almutakariraati Soo naqnaqanayso cala al ikhlaasi iyo wasidqi kusoo naqnaqanayso weeyaan, ee ikhlaas, khalisid iyo runsheegid, wa xusni niyaati iyo niyaal wanaagooda, camalkiisa inuu Ilaahay u qaliso, run mar walba uu sheego, niyaadkiisa inuu wanaajiyo, niyo xumada inuu iska dhaafo, saas wey. Wa muraaqabati Illaahi tacaala uu ku boorinayaa Ilaahay mar walba inuu muraaqabeeyo, fii jamiici laxadaati, daqiiqadaha dhammaantooda dhexdii Ilaahay inuu muraaqabeeyo xirowga uu ku boorinaya. Wa yucarifu mucallimka hu mutacalimka waa fahamsiinaya anna bidaalika madkuurkaas tanfatixu calayhi mutacalimka inay u furayso abwaabu lmacaarifi, aqoonyaasha albaabyadoodii u furmaayaan. Wayansharixu sadruhu, mutacalimka xabadkiisane inuu sharaxmaayo waxa weeyaan ku boorinaya. Wayatafajaru min qalbihi, mutacalimka qalbigiisa xaggiine yanaabiicu lxikami, xikamta ilaheeda inay kusoo burqanayso ayuu ku boorinayaa. Jamcu yambuucin waa xikam, yanaabiic yacni. Wayanaabiicu ladaa'ifi, turdyaalaha ilahooda dhammaan inay kusoo burqanayaan uu ku boorinaya, uu fahamsiinaya. Wayubaaraku lahu, mutacalimka waa la barakaynaya, fii cilmihi, cilmigiisa waa loo barakaynaya, iyo waxaalihi, xaalkiisa waa loo barakaynaya mutacalimkii. Cilmigii ilen barak inuu lahaaday ku fiican tahay, cilmi aad baratay oo barak lehnin ebir waaye. Wa yuwafaqu, waa la waafajinaa mutacalimka fii afcaalihi, afcaashiisa dhexdii, iyo wa aqwaalihi, aqwaashiisa dhexdiinane waxa weeye waa la waafajinayaa arrimahaasi haddii uu ka edeb yeesho. Faslun, hada kani fadlun faslun, kii wax kala saare waa fii xukmi tacliimi, tacliimka xukunkiisa dhexdii ugu fasal yahay. Tacliimu lmutacalimiina, ku wax baranayaan barashadooda oo la bara dheh, fardu kifaayatin waaye, iska kaafin faradkeedi weeyaan. Saasuu yiri waa waladka wax baranaya oo la baro fardu kifaaya waa. Fa in lam yakun man, haddii uunan ahayn mankoo yasluxu manka lahu litacliimi u suubadaba ilaa waaxidan mid maahane, tacayana tacliimka calayhi waaxidka korkiisa waa ku ciinowaaya. Macnaa meeshan waxaa joogaan ilmo fara badan in wax la baro u baahanaa jooga, mucallim ama shiikh wax barayane maba joogob, ilaa halkoo qofaa jooga, halkoo shiikhaa jooga magaaladan dhammaan inuu wax bar xilligaas waajibay ku tahaba. Haddii wada badan yihiin oo jamaaca ay gaarayaan, fardu kifaayo weeyaan. Wa in kaana hunaaka halka jamaacatun, jamaaca hadday joogaan, jamaacadoo yaxsulu tacliimu, wax tacliimka uu xasilaayo, bibacdihim, jamaacada qaarkooda baridooda uu ku xasilaayo, famtanacuu, jamaacada kulluhum ay reebtoomaan inay ilmaha wax baraan, athimu, way dambaabaayaan. Mashaa'iqiinaa joogta, dad wax baranaya niman inaa iskugu jiraana way joogaan, in wax la bara diyaar u ah, waxna fahmaya. Marka culimmadan hadday yidhaahdaan wax ma barayno, hadday yidhaahdaan kuwaan dhammaantooda oo qof ayay ka mid wax bara la waayo, way ku dambaawaayaan, ma diidi karaan, macnaa sharcigana ugu mucdurdaaraya taas. Fa in qaama bi bitacliimi bacduhum, jamaacada qaarkooda haddii uu u istaago, saqada alxaraju, dembiga waa dhacaya, can ilbaaqiina waa ka dhaca. Mashaaqiinta joogta gobol ayay ka mid ah, haddii waxbarashada ilmahan wax la barayo uu u istaago, kuwa kalenta ay diidaan, ma dambaawaayaan. Wa in duliba, haddii la dalbo, min axadihim, jamaacada midkooda la dalbo, adaa wax baraayo ilmahaan mise adaa waxna baraayo hadday yidhaahdaan, famtanaca, asigana uu diido, fal adharu, qoolka adharka ah, calwajhayni waay, laba wej baa ku sugan.
Annahu axadka laa ya'hamu ma dembaawaayo hadduu diido, laakinahu imtinaaca yukrahu lahu, axadka waa loo kahanayaa, daalika imtinaacaas waa loo kahanaya, laakinahu axadka yukrahu lahu, axadka daalika imtinaacaas waa loo kahanaya, idaa lam yakun lahu cudurun, cudur haddii uusan lahayn. Hadduunan cudur isaga uusan lahayn ma diidi karayo weeye. Fii faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saari waa saas lemo, saas weeye. Fii xirsi lmucallimi, mucallimka dadaalkiisa dhexdii u fasalayaa, calaa tacliimi dulaabihi, mucallimka xirtiisa waxbaridooda inuu ku dadaalo ayaa lagu hadlaya oo juhdi uu ku bixi micno. Yustaxabu waxaa la suneeyaa lilmutacallimi, lilmucallimi, mucallimka lahantii waxaa loo suneeyaa, an yakuuna mucallimka xariisan mid dadaalaya inuu ahaadaa loo suneeya, calaa tacliimihim, dulaabtan waxbaridooda, muuthiran mid doorbidaya xaalna uu yahay, lidaalika tacliimkaasi, calaa masaalixi nafsihi, mucallimka nafsadiisa masaalixeedu ka doorbidayaaba, masaalixda addunyawiyati, addunya loo nisbeeyey. Masaalixda dunyawi wuxuu ka doorbidayaa ilmahan wax uu baraayo inuu wax baro macnaha, allatii masaalixdaasoo laysad masaalixda bidaruuriyatin daruuro aan ahayn. Wa an yufariqa, inuu kala geeyo mucallimka, qalbahu, mucallimka qalbigiisa, fii xaali juluusi, mucallimka fadhigiisa xaaladiisa, liiqraa'ihim, dhulaabta akhrintooda uu fadhiisanaa, min alasbaabi uu ka faaruq yaal. Haa, wa an yufariqa alla suneeya iska dheh, inuu faaruqiyo waa mucallimka qalbahu, qalbigiisa uu faaruqiyo, fii xaali juluusi, mucallimka fadhigiisa xaaladeed, liiqraa'ihim, dulaabta akhrintooda uu fadhiisanaa, min alasbaabi uu ka faaruqo yaal, asbaabto ashaagilati mashquulinayso mucallimka qalbigiisa, kullihaa asbaabta dhammaanteed. Haddii adiga dulaabtaana cashar aad siinaysid, qalbigaaga inaad adiga yacni faariq ka dhigto waxyaalaha oo adiga ku mashquulinayo dhanba, hamigaaga dhammaan u ahaado inaad adiga wax fahamsiiso macnaha. Wa hiya asbaabta kahiiratun weeye, macruufatun weeye, way fara badan tahay, waana la yaqaana, kitaabka cajiib u ah. Wa an yakuuna mucallimka xariisan mid dadaalay inuu ahaado aa la suneeya, calaa tafhiihihim, dulaabta wax fahamsiintooda. Haa, mucallimka ardayga wax baranayo, qur-aankii culumta baranayo, inuu fahamsiiyo, inuu ku dadaalo sunno weeye. Wa an yucdiya, mucallimka inuu siiyo aa la suneeya, kulla insaanin, qof walba, insaankoo minhum dulaabta ka mid eh, maama ladii uu siiyo yaliiqu maaga bihi, insaanku cuno maaha. Qof walba wixii asaga uu cuno maayo uu fahmi karaayo inuu siiyo aa la suneeya. Mathalan markii darsigii la meerinayo oo kale, haa, qofaa hal baal soo diyaarin karaa, halkiis baalaa loo meerinaya. Qofaa laba baal soo diyaarin karaa, laba baalaa loo meerinaya. Qofaa hal maqar soo diyaarin karaa, maqarkaa loo meerinaya. Qofaa marka beg buu soo diyaarin karaa ama nus beg. Ada nin walba wixii uu cunumayo u meerinaya macnaha. Haa, fahamkooda u qiimeynaya mar walba macnaa danahooda ma jeedido. Falaa yukthiru, mucallimka ma badinaya, calaa manna kuma badinaya, mankoo laa yaxtamilu manka alikhaara badin aan awoodi karin. Nin begooba inuu diyaari dhib ku ah, haddii hal baal aad soo diyaari tiraada ka war, haa, macquul ma noqonaysa waa. Intaad isleeda Allah ilahe wuu xifdin karaa, wuu soo diyaar aad siinaysaa wey. Walaa yuqsi fiican iskaga fiiriya. Walaa yuqasiru, mucallimka ma gaboodfalaya, limanna kuma gaboodfalaya, mankoo yaxtamilu manka aziyaadata ixtimaalaayo. Kuwii haddaan sheegin oo kale waa ninkan haddii wax badan la siiyo waa soo diyaarin karaa, wax badan baa la siinaya. Hadda qur-aankaan ka cabirayna anaga, culumta kalan saas le waa. Haa, markii cilmi la akrinaayo, nimaa wuxuuba asaga soo diyaarin karaa saddex sadhar in loo laqmeeyo, ama beg nuskiisa ama bego ama baalko. Ninna marka saddex baal, afar baal, shan baal, lix baal 10 baal idinkoo kale haddii la siiyo ninka soo bixi kara waa ninka noocaas oo kale oo ziyaadada ixtimaalaayo. Begoon uu akrinaa, hasho baal uu akrinaa ma dhehaysid macnaha, gabaad falay noqonaysaa ya ay noqonaysaa. Ninkii badnaanta ka soo bixi karo waad u badinaysaa darsi. Haa, ninkan ka soo bixi kara aad og tahaynane intii ku filnaad siinaydaa macnaha, saas waa. Ninkoo dersi dheer uu iska rabaa, kan kale maba awoodi kare. Haa, laba sadar in loo laqmeeyo wuu soo diyaariyu doonaya. Saasay ku kala duwan yihiin waa iska fiir. Wayaaqudu mucallimka waa qabanayaa hum dulaabta biicaadati maxfuudaatihim, dulaabta waxa ayaga ay xifdiyeen soo celintiisa ayuu ku qabanayaa. Macnaha heerarkaduu kala ogaanaya. Darsiga markii aad siiso ninka mathalan beg aad siisay, soo diyaariyaa tir, waana kaa dhegaysanaya. Waa siisa, waa baxay, waqtigaa la gaaray akhriyaa tiri, shalalab waa aqriyay, maasha Allah, waay kanaad leedahay. Haa, hadduu maasha Allah uu yahay beg meeno baalad uga dhigaysaa. Haddana soo diyaaraad leedahay, shalalab hal baal iyo begad uga dhigaysaa. Soo diyaare, shalalab laba baalad uga dhigaysaa, haakada macnaha. Haddii begad u soo meeriso, soo diyaare, waan kaa dhegaysanayaa tiri, begiyuuba ka soo bixi waayeba. Haa, haye ka baxaa tiri, gajajajajaja waay, beg ma ahano, beg dhow maba siinaysid. Marka shan sadar ama shan aayad oo kale ama nuskoo beg haa aad u meerinaysaa, sida anaasoo kale mustawaheedaa lagu fiirinayaa, lagu fiirinayaa. Iska fiir, muu iska siila xikmad inay keenaysa maaha. Haa, iska siila inay xikmada keenaysa maaha. Saas weeye. Waya'khudu wuu qabanaa mucallimka hum dulaabta biicaadati maxfuudaatihim, waxyaala ayaga ay soo xifdiyeen soo celintiisiina ku qabanaya. Halaga soo baxay, ma soo diyaarino kan aniga dheegsayda uu leeyahay. Haa, ninkii shan baa loo aqriyay cilmigan saas leewaa. Haa, nin waxaad u aqrinaysaa saddex sadaraad u laqmaynaysaa. Haye, soo diyaar, waan kaa doonaa dhis, waan kaa dhegaysanaya. Qaarnana baa bega haafkiis, qaarna hal beg waan kaa dhegaysanaya. Haye, ma soo diyaartaa? Hay, fadhiista, aqri, laqmeey. Kaw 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 kaw, waa laqmeey. Maasha Allah, maasha Allah. Hal beg hadday mase darsaam u sinno, hal baalad uga dhigaysaa. Haddana mar mustawiisaad fiirinaysaa macnaha, adiga horu socodkoodaad fiirinaysaa macnaha, iyo fahamkoodaad qiimeynaysaa macnaha. Saas weeyaan. Ya hawsha wal caadi ba iska fiiriya, dad horu socdaad tihiin, howl badanaa laydinka rabaa. Ya idinkana marka jalsooyin waaweyn inaad caqidiinaa la rabaa ood cilmiga ku akhrisiin, heerarka dhulaabtiin aad la tacaamul laheedeen si fiicanaa loo fahmaa. Iska fiir. Wayuthnii wuu ammaanayaa mucallimka calaa man ayuu ammaanaa mankoo daharad najaabatuhu, manka dhugmadiisa ay daahirtay. Ninkii fahmo badanne, haa, maasha Allah, maasha Allah uu leeyahay, sida mudha oo kale waa ammaanaya. Ninkii ammaan mudan waa dee ya. Haa, ninkii maasha Allah fahamkiisa uu yahay ya wuu ammaanaya. Saas weeya. Maa muddadii lam yaksha mucallimka calayhi manka korkiisa fitnatan uusan uga cabsanaynin bicijaabin, haa, wadaalika bicijaabin isla yaab oo kale uusan uga cabsan wageyri. Maa ninkaad ammaan iska ammaan ma ah. Markaad ammaanaysid inuu fidnoowo haddana ka cabsanayninba. Fidnow maxaa lagu wadaa? Ninka maanta casharta u dhiibtay, soo diyaara tiri, waa soo diray, shalallah. Maanta maalin labaad, shalallah. Maalin saad war maasha Allah, maasha Allah, nin fiican aad tahay, Ilaahay ha ku barkay, kada kada waay, hor u socod fiican tahay aad tiri. Intaad aad tiri hadduu ku kadeec maayaba, maasha Allah, mahay maanta sheekh waa isoo amaaniya, maasha Allah, maasha Allah. Hadduuba dhahaayo uuba markaas kitaabka iska dabool xagga uu saaraayo ama dersiga uusanba raacanayninba, haddaad ka cabsanaysid ma ammaanaysid. Gelbgel waa tahay ad leeda adiga, gelbgel waa tahay, facaa cashirka waa iska diyaariyaa, dersi ma diyaarinaysid, ihi indhaha shidahe waana fiican yahayeede, dhiirgelinaad siinaysaa macnaha. Amaa laakiin asagoo fiican haddii adiga aad ammaanto, hadduuba hoos u naqanayo, ma ammaanaysid macnaha. Arday nafkiisa markii la ammaanayo iska ammaan ma aha, ya iska ammaan ma ahan waa. Iska ammaan ma ahan waa. Iska feer. Waman qofkii qasara gaabiyo cannafa mucallimka Huwa manka wuu canaananayaa, tacniifan canaan buu canaanana, tacniifkoo ladiifan jilcan. Maa muddadii lam yaksha mucallimka tanfiirahu, manka cariridiisa uusanan ka cabsanaynin. Ninkii markaasina gabaadfalo oo wax baan soo diyaarinaynin, wax iska soo xifdi aan soo xifdinaynin. Haa, dugsiyada qaarkood waa cashara siinaysa, ma soo diyaarinayo, waa la canaanta, waa la garaacay le, wax ma soo banaa, macnaha kor la tum kora ka hira aan ahayn. Macnaha dugsiyada qaaciday leeyihin, ma ogtahay? Dugsiyada caadi ba waxay ku leeyihiin aan xabad aan diyaarinay male, hore iska diyaariya, macalinka waa ku dilaya, kor la tum kora ka hiraan ma kala jalaani. Hadduunan ahayn waad si walba loo canaado, loo qaylay, loo garaac, maba kala jeclaba. Muxuu taagan yahay? Kor laga garaac, kor lama ka helayo, isma baaba'ay. Qaacidii dugsileyda leeyihiin wax dhib badan waa ya qaacidii ayaga leeyihiin waa. Marka wuu canaananayaa canaan iska fudud. Haa, gelgel waa tahay, saan wax ka bedel uu leeyahay. Intaas uu dhahayo hadduuna ka cabsanin inuu ordaba. Haddii hataan uu u canaanto, hadduuba ordayo oo mar kalantaba xalqada uunan imaanayninne, maba canaananaayad, mana canaananaayo, mana ammaanayo macnaha. Haa, horta amaan meesha maba soo dhowee, maba canaananayaba. Inaa haddii gelgel waa tahay, dersi ma raacanaysid, ma diyaarinaysid, adoo dersi diyaarinaya kuma arkin kadaa weeye. Haddii shiiqa uu dhaho cunugan hadduu bax dib dambe uu soo naqanayninba oo xalqadii cilmiga uu ka tagaayo, inuu ka tago sababha ugu noqonin, shibka dhibis. Haa, u duceyle marka, Ilaahay faham asiiya dheh, saas waa. Ama haddii la canaanto u baxayninne, markaas waa canaaninaysaa marka. Haa, ilmaha isku mid ma ah, kuwa gelabgelabta isku mid ma ah. Koo haddii la canaanto, shiiqayga ilaa mii dhihino ani waxba uma arkaayo aniga, shiiqayga aabbahay waa dhahayo aan irfaynaa jira. Iyo koo qaar haddii la canaantane, iga dhafniyo, iga dhafniyo, asay ku taallaa wala waa isla ayaga naftirkooda waa dhaha ay kala mid yihiin, ay la mid yihiin. Koo haddii la canaanto, canaanta waa qaadanayaa, wax uma arkaayo. Inuu juhdi iyo isbeddel uu la imaadan waa laga yaabaa. Ku qaar haddii la canaantane, isagu saasay dhihi karaan, ha saas waaybe, ha Cabdullaba xaalkii saas ahaye, maxaa saas uu dhihi waaya oo kale liskale haddii la rabo. Marka kan saas uu hadlaayo, juuq baba u dhehaysid ba adiga, mana ammaanaysid, mana canaananaysid adiga. Ya Ilaahay ha toosiyo bas, u duceyn leh, u duceyn leh, saasaa loola jeeda. Hasii burin ya inuu xalqada cilmiga ka tago, macnaha asigoo joogo gelab gelab iskee balse cilmiga ku dhex jiro ayaa khayr badan. Waxay ka khayr badan tahay in lagu khayliyo oo xalqada cilmigaba uu ka tagabo. Ya inuu joogaado aa ka khayr badan uu ku dhex jir xirta, uu ku dhex jir, ku dhex jirta naftiisa baraka ee mugta. Ya thawaabkii ajarka waa soo xasila leh, wax ayuu fahmi isaga haddii la rabo. Haa, dariiqi ilaljannada xadiiskii ahaa waa soo galaale asaga, waxba yuu fahmi macnaa. Saas wey iska fiir. Calaa iyo kula xaal, ninkaad is leedahay kan haddaad canaanatid, kan haddii mar adiga aad ku qayliso, kan kuu fadhiisan maayo kare haddaad is leedahay, juuq muu dhehays. Haddii is leedahay kan haddii la canaanta kulle inuu isbedela laga yaabaa, xoogoo jafba beri hadduu imaado, wax diyaartiisa waa liidataa iyo xifdigiisa aad leedahay, saas u kala fiirinaysaa, macnaa u kala fiirinaysaa waa. Haa, mo iska canaana leh maaha, ammaantan iska ammaan leh maaha. Fiire, walaa yaxsudu, mucallimka ma xasdaayo. Yaxsudu, yaxsidu bikasri siin, siinta la hoos dhigo, wa dammihaa ama la godo, isku mid le waay. Walaa yaxsudu, walaa yaxsidu axadan, axadna ma xasdaayo, axadkoo minhum dulaabta ka mida, libaraacatin faa'iqannimo kuma xasdaaya, baraacadaasoo tadharu minhu, axadka xaggiisa ka daahiraysa.
Xirta qaarkooda waxaa ka mid ah, aqi, qaar fahamkooda sakiin ah, sakiin oo shiikhaba ka badiya isleedahaba faham ahaan. Darsigii maanta adiga aad siisay waa kaa dhegaysana aad tidhaahdo, suu u laqmaynaayo uu u gudbinaayo waad yaabaysaa. Markar waxaa laga yaabaaba inuu kuu keenaba aayad Qur'aan inuu meesha kuu soo saaraba oo munaasib ku ah, xadiis inuu meesha kuu soo saaro, gabay inuu meesha soo daliil aan uu soo saaro. Adiga markaad u akrinaysidne, aayaddaas adiga aadan sheegin, Xadiiskaas adiga aad saarin meesha, gabaygaas, qaacidadaas meesha adoona ka bixinin uu keenayaaba. Kan shaydaankan kan hadhihin adiga yaa darsiga si aan u akhriyaysa kadarun akhrinoya kan ya an markin akhrina an aayad maan sheegaa, aayaduu iisoo qaadana ka waran ya hadhihin ya meesha markaan aan siinay darsiga xadiis baan u sheegaan, xadiisuu keenaa ka waran hadhihin adiga ya. Ilaa fahamka Ilaaha bixiyo, ya fahamka Ilaaha bixiyo subxaanahu wa tacaala. Qaarkood marka caadi ba iska fiiri, dad faham sare laha ku jiro oo hamigooda uu yahay hamad sare uu yahay ayaa jiro ya, oo ay ka go'an tahay waxbaro, waxbaro ay ka go'an tahay ayaa jira. Waa marka axad noocaasi oo saas u faham badanna hadduu sheekh u arko ma xasdaayo ya, maasha Allah, Ilaahay u ziyaadiy uu leeyahay, ilaa tirahdaa la doonaya ya. Ha cuqdad ay ku gelin maana cunuga cuqdada u qaadin adig oo fahm Ilaahay uu siiyey daraaddiis cuqdada oo uga qaadan, saasaa loola jeedaa. Waa xirta qaarkood caadi ma ah, dad fahmo badanaa ku jiro, Ilaahay ha barkeey. Walaa yastakthiru mucallimka waxa weeye ma badinaya fiihi manka fiigiisa kuma badinaya maa muddadii ancama Allaahu Ilaahay tacaala sha'nigiisa sareeye bihi maaga calayhi manka yacni ugu nicmeeye weeya. Ma badsanaayo macnaha, saas weeya, ma badsanaayo saasuu leeyahay. Horta baraacada waxa waaye masdaru baraaca arajulu, masdarkeedii waa baraca arajulu wa baruca bifatxi araa'i wa dammiha idaa faaqa asxaabahu. Waa asxaabtiisii wax isla baran dhammaan uu ka sarmaraya ya, asxaabtiisi wax isla baranaya dhammaan. Waxaad arkaysaaba ninkii asagooba ka duwanba cilmigiisa hawada ugadaad arkaysaa, isku waqti layn ahayeeneed jalsada iyo xalqada cilmiguna isla joogaan leh, waaba ka duwan yahaba faham ahaan, masaa'il aan caadi ahaynuba ka jawaabayaaba aad arkaysaa macnaha. Haa, aad arkaysaa waa Ilaaha bixiye fahamka. Waa igaar xirow ahaayo fahmidiisa aad ay u wanaagsaneed, cilmiga inuu bartan ka go'need. Marka dadka facfacayleen mugta dhalinyaro faciisay isla raacan jireen cilmigii, dhalinyaro faciisa ay cilmiga isla raacan jireen. Fahamka Ilaaha bixiye mogta ya, fahamka Ilaaha bixiye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay faham Ilaahay anugu arsuq, amiin dhah. Haa, marka darsiga shiiqa markuu soo bixiyo xilligii isla wax baranayeen waa ilaa darsiga markii saan oo kale loo qaato, haddana haruntaas oo kale la fadhiisaa, waa la raacdaa mogta. Hadda anaga inta badan aad cilmiga maba raacan markii la fiiriba, kitaab markii la akhristo la naqmiso waa la dawashaa, waa la iska baxaa. Xilliga hore saas maynaan ahaan jirin. Darsiga markii saan oo kale xalqadan oo kale loo qaato oo shiiqa darsiga uu ka baxo, wallahu aclam markuu yidhaahdo oo la duceysto, sidii laisku jecel yahay, sidii laisku jecel yahay, kuwa xaggay tagaayaan, kuwa xaggay tagaayaan, kuwa intay fadhiisanayaan, sidii laisku jecel yahay waa la raacnaa. Haddane adu ku celi, adu ku celi, adu ku celi, haakada. Marka markii saasoo kale loogu celin jiro, marka darsi marka ku celino midkood marka wuxuu ahaay hadda ninkaan ka hadlayno gajagajaw ahaay, kana ku celinay dharra kan dharra kan dharra, hey adig ku cel markii la yidhaahdo gaja gaja, ereyga maba kicin karaba, xaalkiisaasoo iska ahaa. Ilaahay cilmigiisa marka Ilaaha faham siiyey marka cunugii asaga ah durbadii marka ayagii dhan waaba ka sara marayba, ayaga dhammaantooda faham ahaan waa ka sar maray. Culuum nawaadira uu akhriyow galay ya, kitaabo naadira uu akhriyow galay. Markaasa waxaa wadaadkii saaxiibkiisa ahayo isku xalqaday ahaan jireen wuxuu yidhi: "Nin xaalkaa maxaa niyo maxaa suubisuu yirna adigo?" Hee, maxaa sayidi, maxaan suubin lahay? Khayrka ilaa abadiya saaxiibkaygiyo. Hee niyo, wuxuu yidhi markii anaga masaajidkii fulaan ahaa aan dartii ka raacan jirnay yaa, markaan iskuul ceshanayno xaalkaasuu ahay, ana waan ka warqabay uu yidhi. Gajaad ahayd, haddana seeftaada banaanka iyadoo taalle arkuu yahay sabab jira yiri, mise aniga indhahaygi le waa mise waana qayaani jirtiyo kas imaa isku gagafin jirtay, macnaha tawaaduc bay kaa ahayd uu yidhi. Ya, tawaaduc bay kaa ahayd. Arshiiqii saas maan waxaan fahansanay male ya, uu iska leey wadaadkii asaga uu iska leey ya, waa naga yaabsatay uu yidhi. Muxuu yidhi? Laba yacni muddo gaaban oo caalamku noqotay uu yidhi ya, Annagoo dhanba waaba naga sarmartay, waa xataa shiikha aad wax ku soo bare aadba ka cilmi badan tahay, uu yidhi. Wadaad waxaa dhahayo oo saaxiibkiisa ahaa, isku xalqada cilmiga iskula raacan jireen, gaar ahaan ay isku jeclaayeen, ay duruus isla raacan jireen, ay isla qaacidaysan jireen, ayaa san ooga warbixinaya. Marka dulaabta rag noocaasi ah ku jira, ya dad noocaasi faraha ku tilmaaman, bulshada laga dhex yaqaano ayaa ku dhex jira oo xaalkooda aan fududeen waa, ya xaalkooda aan fududeen waa. Marka Ilaahay aan ugu daro, anaga kulley hadda faham weyna isku naqaana ma jirte, ya Ilaahay aan ugu daro subxaanahu wa tacaala. Iska fiir. Fa ina alxasada, xaasidnimadu, lil ajaanibi, dadka kale la xasdo, xaraamun weeyaan, xaraamkoo shadiidu taxriimi, xaaraannimadiisa ay daran tahay. Xaasidnimada waa xaaraam. Alxasadu xukmuhu haye ataxriim waa. Xaasidnimada xaaraam waa. Amaa weliba marka qaar xaaraannimada waaba daran tahayo, dadka qaarkood markaad xasadid waaba daran tahay xaaraannimada weeyaan. Shiikhu uu tilmaamay oo kale. Fa kayfa, sidee baa, yaxsudu shiikha lilmutacalimi, wuu xasdayaa ardaygiisii waxba uu baraay, sidee buu u xasdayaa? Alladii mutacalimka huwa ladiiguba bimansilati alwaladi, cunugiisa mansiladiisa ku sugan. War hadda nin cunugiisa xasdaya maa jira? Maya, ma jiro. Nin cunugiisa xasdaya ma jiro. Ayaa sida badan waa nin cunugiisa xasdaya ma jiro. Sayidi, ma dhihi karna kuley anaga nin cunugiisa xasdayaa jira, ma dhihi karna. Ya nin cunugiisa xasdaya jira anaga ma dhihi karna waa, ya ma dhihi karna waa. Marka xirowgan wax uu baraa cunugiisoo kale waa se uu xasdayaa, marka ma xasdaayo weeyaan. Wayacuudu, waxaa laawanaayo, min fadiilatihi, mutacalimka fadligiisa, ilaa mucallimihi, mutacalimka mucallimkiisa uu soo laawanaya, fi laakhirati athawaab waa uu soo naqanayo, thawaabku aljaziilu oo weyn. Wa fi dunyaa, adduunya fiigeedane, athana wa amaan ayaa soo naqanaya, thanahu aljamiilu wanaagsan oo qurux badan weeye. Cunugan waxaad aad bartay, haa, waxaad bartay fadligooda shiikhu usoo noqonaya aakhirada, wuxuu ku gaarayaa thawaab weyn buu Ilaahay siinaya. Cunugan adiga waxaa bartay adduunyadana ammaan qurux badan haa ayaa soo gaaraya. War ma taqaani ninkaas ayaawa? Bismillah. War sheikh fulana wax soo bare. Hay, gabartaa ma taqaani? Yaa waytan munowa yaa wax soo bar ma taqaana? Sheekh Muuse Qariilo. Ammaan wanaagsan aa kusoo gaaraysa macna, ya aa kusoo gaaraysa wa. Iska fiire akademid. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Fil ictinaa'i, dadaalka dhexdiiyuuna u fasal yahay dheh. Fiire. Fil ictinaa'i, dadaalka dhexdiisa ayuuna u fasal yahay, bidulaabi, dulaabta lagu dadaalo, wa tartiibi taqdiimihim, dulaabta horumarintooda in la tartiibiyana u fasal yahay waa ee dulaabta oo lagu dadaalo waxbaridooda iyo fahamkooda diinta ay fahmayaan, iyo qaarkooda qaarka kale in la kala hormariyo, la kala tartiibo, way kala horeeyaan macnaha xagga mustawa markii la fiiriyo. Wayuqadim, mucallimku waa horumarinaya. Hadda mucalliman ka cabinaynaaye. Wayuqadimu shiikha waa horumarinaa. Wayuqadimu mucallimka, ee shiikh nafsigiis mucallim moos mucallim le waa. Ee mucallim markii la yidhaha dadka waxay u fahmayaan macnaha dugsiga Qur-aanka mucallimka wax ka dhigay u fahmaya. Shiikh haddii la yidhaahdana shiikha cilmiga akhriyay u fahmayaan dadka. Ee marka laakiin ha ahaatee saas naftirkeeda, balse laakiin labadoodba mucallim le waa. Shiikhana waa mucallim, mucallimkan waa mucallim le waa. Ilaa manhajkay ka saman yihiin waa. Manhajkooda maxaa waay? Diinay dadburan sooma dhaxalkii rasuulkay qaybinayaan. Shiikha dhaxalkii rasuulka uu qaybinaya, mucallimka Qur-aanka dadka barayo usan dhaxalkii rasuulka uu qaybinaya, isku mid le waa. Iska fiir.
Wayuqadim, mucallimku waa horumarina, fii tacliimihim, dulaabta baridooda ayuu horumarinayaa, idaa waqtigii isdaxamuu, dulaabta ay is ciriiriyaan, alawala falawala uu kala horumarinayaa haddii soo wada bataan, macnaa say u soo kala horeeyaan, xalqada ugu soo kala horeeyaan uu wax u baraya. Fa in radiya alawalu, awalka haddii uu raali noqdo, bitaqdiimi gayrihi, awalka geyrkiisa horumarintii, qadama, mucallimka hugeerka waa horumarinayaa.
Wayanbagii waxaa dowa an yudhira mucallimka lahum dulaabta albishra, farxad, haa, inuu u daahiriyo, wa dalaaqata alwajhi, weji furfurnaan inuu u daahiriyo ayaa dow ah. Haa, nin inaad adiga dhoola cadayso, wejiga u furfurnaada, ilmaha aad soo dhaweyso xirta, saasaa la doonayaa. Waa ee weji macbuus inuu sheekha ahaada lama rabo. Wayatafaqada wa an yatafaqada mucallimka inuu barbaara ayaa dowa axwaalahum dulaabta xaaladooda. Wayas'ala wa an yas'ala mucallimka inuu weydiiyo ayaa dowa camana uu weydiiyo mankoogaaba manka minhum dulaabta xaggooda ka maqnaaday. Warkiibaba arkooye aawe, yaa shacabdi aawe, shacali aawe, maxaa ku dhacay? Waa weydiinaya. Ma xanuunsan yahay? Safar miyuu jira? Arrimo hooseed maa jiro? Waa weydiinaya. Faslun haadaakani faslun fasilun kii wax kala saaray waa fii niyati daalibi alcilmi, cilmiga kan dalbay niyadiisa dhexdiina u fasal yahay. Qaala alculamaau, culimmadii waxay yidhaahdeen: walaa yamtanicu, mucallimka ma reebtoomaayo, min tacliimi axadin, axad baridiisa kama reebtoomaayo, likowni axadka ahaanshihiisa hayra saxiixi niyati, niyadiisa miday wanaagsan tahay yeerkiisana uu yahay. Faqad qaala Sufyaanu wuxuu yidhi, Athawriyu waa wagayru Sufyaan geerkiisana wuxuu yidhi: dalabun dulaabta baridooda lilcilmi, cilmiga ay lilcilmi ay dalbaan dhe, niyatu niyo waay. Dalbida cilmiga dalbaaya naftirkiisaaba niye mogta. Haa, Daaramiyaa soo saaray, Muslim kuu soo saaray marka niyo kale looma baanaba. Wa qaaluu, ayimada waxay yidhaahdeen: dalabnaa anaga alcilma, cilmi ayaan dalabnay, ligayri illaahi tacaala aan u dalabnay, fa abaa, cilmigii waana diiday, an yakuuna cilmiga ilaa lilaahi, ilaahina uu ahaado mooyaane. Cilmigiiaan dalabnay Ilaahay geerkiisiiyana u dalabnay, cilmiga waaba diidaye, Ilaahay geerkiisiina wuu ahaaday weeye. Ibnu Cabdilbara soo saaray Jaamicu Bayaani Cilmi, Bayaanulcilmi Wafadaa'iliyuuna ku soo saaray weeye. Macnaha qolka micnihiisa waxaa weeyaan kaana caaqibatuhu, cilmiga haa ciribtiisa waxay naqatay can saara cilmiga lilaahi tacaala inuu u ahaado weeyaan. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saaro fii aadaabi almucallimi, mucallimka aadaabkiisa dhexdiisa ayuu u fasal yahay. Aadaabba mucallimka laga rabaa moogta. Wayasuunu mucallimka waa ilaalinayaa yadayhi, mucallimka labadiisa gacan, fii xaalil iqraa'i, aqrinta xaaladeeda dhexdii, canil cabathi, ciyaar ciyaar oo gacnihiisa ka ilaalinaya. Mucallimka aadaabta laga raba waxaa ka mid ah markaad adiga dersi aad bixinayso oo cunugan adiga dersigaad u meerin aad siinaysid, gacmahaaga inaad ka dheedheeshiid maya, aadaab ma aha. Macnaha ready inaad ahaataa la doonaya, nin diyaar ah. Wa caynayhi, mucallimka cindane waa ilaalinaya, can tafriiqi nadarihima, labada indho fiiradooda kala geentiinane waa ka yacni waa ilaalinaya. Indhahaaga inaad warwareejisan lama rabo marka darsiga aad siinaysid daalibkan. Min gayri xaajatin, xaaja la'aanne uu fiirinaya may, lama ogola. Wayaqcudu mucallimku waa fadhiisanaya, calaa dahaaratin, dahaaruna ku fadhiisanaya. Markaad adiga dersi aad bixinaysid adigoo weyse lahayn dersiga ha fadhiisan. Haddii adiga cilmaad raacanaysidnana adigoo weyse lahayn xalqada ha soo fadhiisanin, saasaa ron iska fiir. Mustaqbila alqiblatina xaal uu yahay uu fadhiisa. Markaad fadhiisanaysa, markaad dersi bixinaysana qiblada sidaan u fadhina oo kale. Haa, qaar waad arkaysaaba iyadoon wax u diidan aan jirinba qiblada kasoo dabur jeedinayaba aad arkaysaaba. Ya haa, meeshii waqooyi la qaabili lahaa koonfuraaf ka soo aadinaya. Qalad wa ya waxaada qalad wey. Wayajlisu waa fadhiisanaya mucallimka biwaqaarin, deganaanu ku fadhiisanaya. Wa takuunu hiyaabuhu, mucallimka dharyaashiisana biidan, dhar cadcad ay ahaanaysaa. Waa nadiif, khamiiskii moohe, nadiifan, nadiif ayna ahaanaysaa. Wa idaa waqtigii wasala mucallimka ilaa mawdici juluusihi, mucallimka fadhigiisa booskiisa uu gaaro, sallaa, waa dukana mucallimka, rakcatayna, laba rakac, qabla aljuluusi, inta uunan fadhiisanin ka hor xalqada cilmiga. Haa, laba rakac suna uu dukanaya oo dirta akhrima intuu galinba. Sawaaun waa caasiman kaana almawdicu masjidan ahaya oo gayrahu, masjid geerkiisa ahayaaba ayaa siman.
Fa in kaana mawdica masjidan hadduu ahaado, kaana maa dukirka aakada uu ahaanayaaba mid adag weey. Fa innahu shani yukrahu ljuluusa, fadhiya la kahoonaya, fiihi mawdica dhexdiisa la fadhiisto ama fiihi fi lmasjid la fadhiista la kahoonaya, qabla an yusalliya mucallimka intuunana fadhiisanin ka hor, karaaha waay buu ku leeyahay. Mujad xalqada markaad imaato intaad dirta u fadhiisanin ka hor laba rakac sunna dukanaysa, xataa guriga ha ahaatee, adigoo gurigaaga dirta ku bixinaya ha ahaada door raw, laba rakac sunna duka markaad fadhiisa darsigu ku leeyahay. Waa yajlis mucallimku waa fadhiisanaya mutarabbican, afar gees uu fadhiisanayaaho, saas wey sidii la yaqiini waay. In shaa haddii uu doono, ow ama gayra mutarabicin, ama mutarabicin waa siiga fadhiisan karaa, mushkila malahan buu ku leeyahay wey. Warawaa Abubakrin, wuxuu wariy Abubakarko ibnu Abi Daawuud Assijistaaniyu biisnaadi wuxuu ku wariyey, macnaha Abi Daawuudko saaxibu sunanka ahaa wiil ugu dhalay waa Abubakarkan. Saas waa Sulaymaan ibnul Ashcas ayaa la yidhaahdaa. Abubakarna waa loogu naanaysaale mogtaa, waa nin xaafid ah, waa Alxaafid ibnulxaafid, waa Alxaafid ibnulxaafid weeya. Saas weyey waa. Wuxuu yidhi anna Cabdallaahi, Cabdallaahigo ibna Mascuudin radia allaahu canhu, kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yuqri'u nnaasa, dadka inuu akrinaayo cilmiga, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, jaathiyan, xaal asigoo fadhiya, calaa rugbatayhi, labadiisa jilbood ku fadhiyo, waaba adigoo ataxiyaadka u fadhiistay oo kale macnaha. Soo sidaas u fadhiyo waxa weeyaan oo cilmiga inuu akrin jiray macnaha, aadaabtaasuu ku tilmaamayaa. Waa faslun hada kani fadlun faslunkii waa kala saari waa fii iczaadi lcilmi, cilmiga la cizintiisa dhexdii uu u fasal yahay. Wa min aadaabi mucallimka aadaabtiisa waxaa ka mid ah aadaabtu almu'akadati la adkeeyey. Wamaa maladigi yuctanaa bixifdi maa xifdigiisa la dalbaayo, allaa yudilla mucallimka alcilma, cilmi inuusan dullaynin weeyaan. Fayadhaba mucallimka waa yani uu tago ilaa makaaninna uu tago boos, makaankoo yunsabu makaanka ilaa man loo nisbaynayo, mankoo yatacallamo manka minhu mucallimka xaggiisa wax ka baranaa, liyatacallama manka minhu mucallimka xaggiisana wax ka barto, fiihi filmakaani. Waxaa loola jeedaa adigoo nin shiikh ah oo mucallim oo ustaad ah lagu leeyahay, haye, waa ii imaanaysaa, wiilkayga aad wax ii baraysaa macnaha, xaafad iigu imaw macnaha, wiilkayga aad darsi ii siinaysaa oo kale. Ma tegaysid ya? Ma wiilkiis asaga ma keeno, asaga wiilkiisa asaga ma keeno. Adigoo adduunyo iyo shilmaatar lagu siinayo fiirinaya daraaddood, taas ma falaysid waa. Ee wiilkaaga xalqada keenaad leedahay macnaha, yani kuwa imaamaaye wiilkaaga xalqada keen. Marka gurigteed marka in lagu ihanaystaa la arkaa marka, ama igaarkiiba inuu kugu jejeesaba aa la arkaa, oo waxaa ibaraysaa lagu yir iska fiir. Wa in kaana almutacallimu mutacalimka khaliifatan, wa in kaana mutacallimu khaliifatan ba ha ahaado, khaliif ha ahaado, iyo faman duuna khaliif inta ka sokaysa, bal yasuunu mucallimka alcilma ayuu dhooraa calaa can daalika. Macnaha madaxweynaha wuxuu ku leeyahay ii imaw darsad isiinaysaa, macnaha darsad isiinaysaa ii imaw ku leeyahay madaxweynaha. Shiikha caalimka inuu guriisa u imaada la rabo hadduu cilmi doonayo waa ya ee anaa gaari kuu soo dirayo, haa, dars isiinaysaa imaw, adduunyadaas ha fiirin, adigi adduunyada ha fiirin ya. Haa, hadduu doono khaliifka ha ahaado. Kamaa sidii saana oo cilmiga asalafu salafka ay u ilaalin jireen radia allahu canhum ajmaciin. Wa xikaayaatum salafka hadalladooda fii haadaa kathiiratun waaye mashhuuratun waa. Uma tegaysid haddii lagu yidhaahdo cunugiyaad guriga wax igu baraysaa, ilma intaas gaarayaana guriga ii joogaan, inaad wax ii bartaan rabaa, ii imaaw, mushaarkaagaan ku siini, ma yeelaysid. Cilmigaad weynaynaysaa macnaha.
Ee mushaarkaas yar lagu siinaayo adiga hunguriga kaa galin, Ilaahay yaa bedelkiisa ku siinaayo ka asaga. Ya waxaad leedahay ilmahaaga xalqada keen, xalqada ya ha yimaada xalqada si dadka kale u imaanayaan oo kale inaad tirahda la doonayaa. Laa sabiila ilaa dalika. Waa Khaliif oo Basro ku sugnaay. Waxa weeyaan saas weye Baqdaad. Abu Daawuud Sijistaanigii weeyaan oo Basro jooga. Fitnadii Zubuur aheed oo Kharaamidadii fitnadeedii xilligaas markaasina jirtay, macnaha ayaa jirtay, mise noocaasi ku aadanaa jirtay. Waa kasoo dhib male. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kaani faslun faasilun, kii wax kala saare waa fii tawsiici masjid majlis alcilmi, cilmiga majliskiisa in la waasiciyo dhexduu fasal yahay. Wayanbagii waxaa dawa an yakuuna majlisuhu, mucallimka ama sheikh majliskiisa, waasican mid ballaaran inuu ahaado ayaa daw ah, liyatamakana julasaa'uhu, mucallimka julasadiisa si markaasina ugu suuro galo weeyaan fiihi majlis inay u fadhiistaan. Fa fi lxadiisi waxaaba ku sugnaa can inabiyi laga wariyey sal ly wasalam, khayru lmajaalisi awsacuhaa inuu yahay majaalista kan ugu khayrka badan keeda ugu ballaaran weeye. Markadii cilmiad akhrinaysid ha majlis weyn ad caqidaysaa adiga ya ha saan oo kale majlis weyn aad caqidaysaa macna. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey fii sunanihi. Soomaalina waxay tidhahdaa Ilaahay weelweela lagu caabudaa dhaarbog ya weelweela Ilahay lagu caabudaa, Ilahay inuu buuxiyo mudan yahay macnaha, saasay yidhahdaa Soomaalida. Fii awaa'ili kitaabil adabi ayuuna ku wariyey awaa'ishii biisnaadin saxiixin min riwaayati Abi Saciidin Alkhudri radiallahu canhu yuuna ka wariyey weeyaan. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saari waaye fii aadaabi almutacallimi, kan wax baranaya aadaabkiisa dhexdiiyuuna u fasal yahay. Jamiicu maama ladigii dakarnaana humaaga aan soo xusnay min aadaabi almucallimi, mucallimka aadaabtiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga fii nafsi mucallimka nafsadiisa dhexdii aadaabun aadaab waaye, aadaabtoo lilmutacallim u sugnaatay. Aadaabta hadda anaga shiikan uu soo sheegnay naftarkeeda ayaa mutacalimka ama daalibka aadaab u ah asigana macnaa. Wa min aadaabihi, mutacalimka aadaabtiisa waxaa ka mid eh an yajtanib mutacalimka inuu fogaado ayaa ka mid eh al asbaaba, asbaab inuu ka fogaado, asbaabtoo ashaagilata mashquulinayso can itacsiili, cilmiga xasilintiisa ka mashquulinayso. Cilmiga inaad barato aad xasiliso waxa kuu diidayo oo dhan oo asbaab ah waad iska ilaalinaysaa, ilaa sababan, sabab maahane, sababkaasoo laabudda minhu, sababka xaggiisa lilxaajati aan loogu maarmaynin. Haddii dan kugu qod baabkeeda gooni waa. Wayanbagii waxaa dowa an yudahira mutacalimka qalbahu, qalbigiisa inuu daahiro min aladnaasi, wasaqyaasha xaggood inuu ka dara. Qalbigaaga markaad cilmiga raacanaysid oo saan u fadhino, qalbigaaga nadiif inaad ka dhigtaa ayaa haboon macnaha. Liyasluxa ama liyaslaxa, si uu u suubanaado liqabuuli lqur'aani, qur-aanka aqbalidiisa, iyo wa xifdihi, xifdi lqur'aani, qur-aanka xifdigiisa, ama wa xifdi xifdi alcilmi, isku mid le waa. Wa istishmaarihi, qur'aanka ka miri dhalintiisa si u hagaagto. Faqad saxa waxaa ansaxay can rasuulillaahina ka ansaxay sala allahu calayhi wasalam anna rasul qaala inuu yidhi: alaa hooyaay, inna filjasadi, jasadka dhexdiisa mudqatan, cadi yar ayaa ku sugan. Idaa waqtigii saluxad, mudqada ay hagaagto, Saluxa aljasadu, jasadka waa hagaagaa, kulluhu kulluljasadi. Salaxad, saluxad, labada la akrinaya, laamka la kordhiyo in la guudo, balse waxaa aad u roon iyadoo lugada lagu raacayo in la kordhigo aaroon. Idaa salaxad la yidhaah, la kordhigaa roon, luqada way kordhigid mugtaa. Jannaatu cadni lati waman salaxa mujeda, waman salaxa min aabaa'i, xaggaa laga fiirinaya waa kordhiganta markaa sida asalka lugada. Haddii la guda nabad waa. Fa idaa waqtigii fasadad, mudaqada ay fasahaado, fasada aljasadu, jasadkana waa fasahaadaya, kulluhu kullu ljasadi. Alaa hooyay baraaruge, wahiya mudaqadaas alqalbu, qalbiga waay. Saas noqotaysa xadiiska arbiciinka qorayo weeya, xadiiska arbiciinka qorayo weeya. Bukhaari iyo Muslim iyo ayaaba soo saarayba xadiiska weeyaan. Nucmaan ibn Bashiir ay ka warinayeen, waa xadiiska arbiciinka, arbiciinku macruuf ku yahay. Waqad axsana alqaa'ilu, qaa'ilka waa wanaaji kii yiri waa: yudayabu alqalbu lilcilmi kamaa tudayabu alardu liziraacati. Had kan gabay waad gabay kaon waa yudayabu alqalbu lilcilmi maya. Saad yudayabu waa la dhib yeelayaa, alqalbu qalbiga, lilcilmi waa loo dhib yeelayaa, kamaa tudayabu lardu arlada liziraacati beerashada sida looga dhiib yeeloo kale. Beerta markii la abuurayo waa la hagaajiya, waa la qurqurxiya, waa la tootoosiya, waa la falfalaa, sooma nadiifaa laga dhigaa. Qalbigagana marka nadiif ka dhiga adiga, cilmigaa ku aruure durba afahantiide, saas weeya. Wayanbagii waxaa duwa an yatawaadaca mutacalimka inuu tawaaduco limucallimihi, mutacalimka mucallimkiisa shiiqiisa inuu tawaaduco ayaa duwa. Wayata'adaba mutacalimka macahu maca almucallimi, mucallimkiisa inuu edeb qaado. Wain kaana mucallimka haba ahaado asagara minhu min almutacallimi, mutacalimka xaggiisa midkeer haba ahaado, sinan xagga da'da waa. Shiikha iyo inta kan wax baranayaba shiikha yarba ha ahaado, waa ka edeb qaadanaya macnaha, shiikhiisuu weyneynaya macnaha. Shiikhiisoo fadhiisanin haddii majlis la joogo ma fadhiisanaa, shiikhiisoo kicin haddii majlis la joogo ma kacaayo. Saas wey. Haddii badar la cunaayo shiikhiisoona faraha bilaabin asaga ma bilaabaa, bunka ma marsanaya, haakada waad garanaysaa. Ila meel badan aadaabta uga soo hadalna maogta tabyaankan marka kutubtaasoo noogu mid yaha weeya. Wa aqala shuhratan haba ka ahaada xagga caannimada midkii aasha badan. Shiikha iyo kan wax baranaya caanni markii la fiiriyo, kan wax baranaya caana shiikh mabla yaqaanaba ha ahaado, waa ka edeb qaadanaya. Iyo wa nasabana xagga abtirka, iyo wasalaan xagga toosnaanta, iyo wa gayra dalik. Wayatawaadaca mutacalimka lilcilmi u tawaaducaya. Fabitawaducihi, fabisababi tawaaducihi, mutacalimka tawaaducihi sababkii lilcilmi tawaaducaya, yudrikuhu tawaaducaasi uu u haleelaya. Waqad qaaluu, shucaradan waxay yidhaahdeen: alcilmu cilmiya xarfun xaraf waaye, lilfataa xaal uu sugnaaday, fatahaasoo almutacaali isa saramarinaya. Xarbun miya? Alcilmu cilmiya xarbun muxaaribun mid la dagaalamayo waaye, lilfataa shaabkii. Yani tacliimka beedkan waa soo qaadi jiro, la socya maskax soo xaadiriya. Fatahaasoo almutacaaliy sarmarinaayo, ka sayli dad xaal ugula tooyay cilmiya, xarbun mutaxaaribun mid la dagaalsan sida uu yahay, lilmakaani boos makaanku alcaali sareeyo oo kale. Beedkan waxa weeyaan tacliimku waa soo qaadi jiray, macnaa cilmiga wuxuu la dagaalsan yahay ninka cilmiga yacni iska weynaysiinaya, cilmi magalaya ninkaas. Sida biyahaba meesha koraysa ay ula dagaalsan, meel doon biyo ma kora, ma koraayo abadan abadan. Saasuu ku leeyahay. Ha isweynayni marka adiga, cilmi waa loo tawaaduca. Wayanbagii waxaa dowa an yanqaada mutacalimka limucallimi, mutacalimka mucallimkiisina uu hogaansamo ayaa dowa.
Yushaawira mutacalimka oo mucallimka inuu la shuuro, inuu la shuureeyo fii umuuri mutacalimka, umuurtiisa. Mucallimkaaga la tasha, la sheekayso. Wa an yaqbala mutacalimka qowlahu, mucallimka shiiqaaga hadalkiisana inuu aqbala dawa kalmariidi oo kale, nin jiran, mariilkoo alcaaqili, caaqilka ah, yaqbalu mariilka qowla dabiibi, dhakhtarka hadalkiisa waa maqlaa sooma, dhakhtarkoo annaasixi, nuseexaynaayo, dhakhtarkoo alxaadiqi oo haddane garanaayo weeyaan, oo maradahu waay, mariilka maradkiisa garanaayo. Wahaadaa kan oo mucallimkana owla. Macnaha wuxuu ku leeyahay sida ninka xanuunsan uu aqbalayo dhakhtarka hadalkii. Dhakhaatiirta hadalkooda aadaa loo maqla, moogtahay? Dhakhtarkaaba ii soo qoray anuu leeyahay, ila waa xanuunsan yahay, inuu caafimaad uu doonaya. Haddii dhakhtarkiisa uu qaadan waayanahe, waxbaa si ka noqonaya, saasaa la diida. Marka ninka xanuunsan oo caqliga leh wuxuu aqbalayaa dhakhtarka wuxuu u yidhaahdo: daawada waqtigaan ku qaado, waqtigaan ku qaado, waqtigaan ku qaado, waxaan iyo waxaan cun, waxaan iyo waxaan ha cunin inta daawada ka mal dhahayo, waa dhaqangelinaya, ogta. Marka mucallimka ama shiiqa warkiisa in la maqlaane, dhakhtarka la maqlayba kaweentaaba. Ninka mariilka sida dhakhtarka hadalkiisa uu weynaynayo uu maqlaayo oo kale, si ka weynaasho badan oo 100 mal ka weynaasho badan ayaa ninka xirowga ah, daalibka ah oo cilmiga dalbayo, shiikha ama mucallimka hadalkiisa uu maqlayaa, uuna u weynaynaya, uu qaadanaya. Waay macnaa soo ku leeyahay hawsha wal caadi ma ya, hawsha wal caadi ma anuu ku leeyahay. Saasuu yidhi. Saasuu yidhi. Faslun, hada kani fadlun faasilun, kii wax kala saari waa, fii ahliyati lmutacallimi, kan baranaya ahalnimada dhexdiiyuuna u fasal yahay, wa ixtiraami daalibi, daalibka xushmayntiisa dhexdii u fasal yahay, lahu mucallimkane waxa weeyaan uu xurmeeyo. Fii ahliyati lmucallim miya, mucallimka ahlnimadiisa iyo ixtiraami daalibi lahu lilmucallimi ama lahu lishaykhi uu ixtiraamo, u weyneeyo ayuu u fasal yahay. Walaa yatacallamu, daalibka ma baranaayo, ilaa miman xaggiisa lowna ka baranaya, mankoo kamulad ahliyatuhu, manka ahlnimadiisa ayuu kaamilowday waa, wadahara diyaanatuhu, manka diintiisana ay daahirtay waa, oo sheekh bisil macnaha, wayataxaqaqad macrifatuhu, manka macrifadiisana ay xaqiiqowday, washtaharad siyaanatuhu, manka is-ilaalintiisana ay shuhrowday. Faqad qaala Muxamedu, wuxuu yidhi Muxamedku Ibnu Siriin, taabici weyn waa, wa Maaliku wuxuu yidhi Maaliku Ibnu Anasin, Imaam Maalik waaba garanaysaanba, iyo wagayruhuma waxay yidhahdeen geerkood min asalafi ka ahaad: haada alcilmu, cilmigan, diinun, diin waay. Fanduruu, fiiriya, caman fiiriya, mankoo ta'khuduuna idinka diinakum, diinkanaad ka qaadanaysaa. Wuxuu yidhi cilmigan waa diin, diinkiina qofkaad ka qaadanaysaan iska fiiriya. Nin wahaabi oo bidaca haddaad cilmiga ka qaadato, duurkuu afka kuu gelinaa, soo maa ya yaysan dhicin waa. Marka alxamdulillah, ciddaad wax ka qaadanaysid adiga iyo cidda kale waa inaad kala aqoonaataa. Culimmada ahlu sunnada wan wanaagsan yaa diinkaaga ka qaado, ya ka qaado oo suufiyada ah kuleeyaaba. Shiikh mi ahaa, kitaab mu aqrino, waa iska fadhiisanaya. Ya idaacadda maa yirtaa, haye, shiikh wax aqrinaya maa ku jira, waa iska dhegaysanaya, inay kaa noqoto maaha. Kan idaacadda ka hadlaya waxaa laga yaabaa wahaabiga qaangaari stupid inuu yahaa laga yaabaa, oo markaas adina uu kusii dhumiyo waa, ya uu kusii dhumiyo waa. Iska fiir, ha kadeebi. Marka adig qof walbo ma aha inaad wax ka dhegaysanaysid, maaha qof walbo oo culimo ah inaad cilmiga ka qaadanaysid ma aha. Ogow oo ka warqab cidda adiga diinta aad ka qaadanaysid, macna ha kuu sugnaado. Adiga waxaad arkaysaa, haa, waxaan ma jiro, haa, habartay iyo aabbeyga xaaraana isku qabeenbo, markaa liidhala xerig maba ku dhalininba, adoo dhaad is arkaysaa.
Duurka afka lagu geliyay, mogta? Duurka afka lagu geliyay macnaha. Waa buuxa maanta, waa buuxa. Nin dhahaya waxaa la ogaadaba hooyaday aabahayga xeelku isku qabin. Ya, waa la dhumi, nin la dhumiyey waa ninkaas. Martaasay u dhicin diinta cidad ka qaadanaysid waxa weeyaan inaad adiga ka warqabatid weeyaan. Iska fiir. Wa calayhi, daalibka korkiisa waxaa ahaaday an yandura daalibka mucallimahu, daalibka igar xirow ah oo gabar qabay marka. Markaasa gabadhiisoo moobeelka kan ma arag. Haa, tusaale ahaan moobeelan ka wada micno keyga maa moobeelka. Haa, idaacaday dhegeysanadooda marka shiiqaa ku jira marka iyada maxay ka taqaanaaha? Haa, shiiqay dhegeysanada marka kadaa wa kadaa wa kadaa was waa maqnaa, waa ugu dul tag marka. Haye, acuudu billah, maxaa dhegeysanaysaa beriga haddan? Haa, wacdiaan dhegeysana, wacdi, wacdi. War ninkaa dhegeysanada ma taqaanaa adiga? Ma taqaana maxaa ka wadaa? Shiiq waaye, wacdi u akrinooya. War naga deg, wacd waay, war naga degi, waxaan wahaa waaye ku dhuminne ay ku dhumadan. Maxaa ka wadaa haddan? War anaa kaa dhaadhicinaya horta kaama mobilka ka imaada tit tit waa ka degay. Kadib marka gabadha uu wax fahamsiy, saas bay wax u jiraanba. Mar kale mabiyo ogaday tiri marka. Yaa marka noocaasaa jira maga idaacad waaye, wacdiyaa ku jira, iska dhegeyso. Ha, mobilka waaye, YouTube-ka fiirinaysa, shiiq waaye, wacdi waaye, iska dhegeyso. Sax ma aha. Ya qofka wax ka dhegeysanaysa yuu yahay ahlu sunna miya mise wahaaba qaangaari waa? Inaad kala ogaatidaa la rabaa. Mu iska dhegeysanadii kaa noqota eber waa, iska dhegeysadii kaa noqota eber waa. Naaga badanaa jiraan oo ha idaacaddanba sheekh fulaan ka maqla aan maxaa jira ani ya waxaan ma aha ma jiro, maxaa lii leeyahay aniga? Naagaa saddexdii ku furanta, wabillahi tawfiiq, maxaa lii dhahan? Sheekh fulaana ma maqlibe, naagtii saddex lagu furo koole way dhahaa ma maqlibe, waa soo taaganta. Dhegeysigaasaa lagu kadaci mooya, wejigiisna ma taqaaneed. Ya haddii si hoos ahaan ay ogaan leed, waxba kama dhegeysteenba, wax kama dhegeysateen waa iska feer. Marka ciddad wax ka dhegeysanaysid, ciddad wax ka raacanaysid, diinta ciddad ka baranaysid, calaa cilmin inaad oga sugnaataa la doonayaa waa. Ha, sheekh waa dersi u aqrino iska fadhiisa inay kaa noqoto ma la rabo. Ya ha, sheekh waa dersi iska fadhiisa inay kaa noqoto ma lagaa rabo waa. Wuxuu hooskaa siinaa haddii kaa noqoto masaajidka sheekh waa iska haddii kaa noqoto od tagtid. Ha, oo haddana markii cidduu yahay war u hen iska fadhiisa, cilmigaas der ku fadhiisato, wuxuu hooskaa siinayaa hooyada aabbaha xerig ma isku qabin. Ya uu hooskaa siinaya adiga xerig kuma dhalanin. Ya uu hooskaa inuu takfiir noqdaa laga yaabaa micno is markaas ku kadeeci marka iska fiir, iska fiir hakada inuu ku leeyahay sheekh. Marka wuxuu yidhi wa calayhi cala daalibi, daalibka korkiisa waxaa ah an yandura daalibka mucallimu mucallimkiisa inuu fiiriyo bicayni alixtiraami, xushmeen isheeda inuu ku fiiriyo. Wayactaqida daalibka kamaala ahliyatihi, mucallimka ahlnimadiisa kamaalkeeda inuu ictiqaadiyo ayaa korkiisa ah, oo shiikha majaalka uu sheeganayo oo cilmiyada ah waxa weeyaan inuu ahal u yahay, inuu mudan yahay, haa, caalim weyn inuu yahay. Haa, warujaxaanahu, mucallimka raajaxnimadiisa inuu ictiqaadiyo calaa dabaqatihi, mucallimka haa derajadiisa korkeedana uu ku raajaxsan yahay. Waa inaad aaminsanaado shiiqiga caalim weyn waa, shiiqiga halis waaya iyo ninkaba nin halis inaad adiga aaminsanaado. Haddii uu doono shiiqa biidha biidha ha ahaado, laakiin adiga inaad saas ka aaminsanaataa la rabaa. Ictiqaad wanaagaaga aad markaasna faac ku noqonaysaa waa. Laakiin hadda shiiq aad cilmi ka raacan aad yesid ka war shiiqan biidha biid waay kan ciise wax badan waa labada xabo loo yaqaana mujadido. Haddii aad ictiqaad noocaas kugu jiro, maxaad ka fahmay sheekh? Marka xarafka xaggiis ka barata hataa lagumaba barakeenayaba. Haddii xarafka ka barta xitaa maba lagu barakeenayaba haddaad yesoysidba. Shiiqi wax kuu aqrinayo, macalinka wax kuu barayo, hooska yesoysaa macnaha. Ya biidha biid lewa sheekh fulaan marna macalinkii hebel ahaa ninkaasa qatayaya misku soo dhawaa haddii noocaas kugu jirto macnaha. Maya, ciddad wax ka baranaysid, sheekhad wax ka baranaysid, inaad weynaysa macnaha darajada uu sheeganayo sheekh inuu ahal u yahay inaad aaminsanaataa la doonayaa. Fa innahu maa dukirkaasi aqrabu mid dhawaasho badan waa ila intifaacihi, daalibka intifaaciisa bi sheekh uu ku intifaac mujadido. Wa kaana bacdu almutacallimiin, kuwa baranaya qaarkooda waxay ahaayeen
Idaa waqtigii dahaba bacdiga uu tago ilaa mucallimihi uu u tago, tasadaqa, inuuba sadaqaysto ayuu ahaa, bishayin shay. Sheekh markuu u tagaba waxbuu ku sadaqaysanaa, wuxuu sadaqaysanaa. Wa qaal bacdi wuxuu dhahay: "Allaahuma astur, Ilaahayow astur, cayba mucallimi, mucallimkayga ceebkiisa, canii xaggii ilaw ka astur, walaa tudi barakata cilmihi, sheekha cilmigii barakadiisa Ilaahayow ha tajinin, minii ha ka tajinin." Tacliimkan waa qoraya warkaas ya. Wuxuu dhihi jirayba: "Ilaahayow shiiqayga ceebtiisa iga astur, cilmigiisa barakadiisana aniga ha iga tajin, ha iga seejin, Ilaahay u waafaji." Waa ducaysan jiray. Saasna dhahataa lagaa doonayaa waa yaa ninkaasoo kale dhahataa lagaa doonayaa waa oo shiiq adiga agtaa uu ku weynaado, macna najmi waa la doonayaa. Sida dulaabta ahlu sunnadaba mashaakintooda u weyneeyaan oo kale, yaa ay u weyneeyaan oo u ixtiraamaan oo u qiimeeyaan oo kale. Wa qaala Rabiicu, Rabiici wuxuu yidhi, muraadigii weeyaan, Rabiicu saaxiibu Shaafici, Shaafici saaxiibkiisa, raximahum Allahu tacaala, labadooda Ilaahay ha u naxariisee. Rabiiculmuraadi waa Rabiiculkiisna waa la yidhaah, Rabiiculkiisna waa la yidhaah. Soosuu yidhi waa. Fiiri. Saas. Alimaam Shaafici wuxuu yidhi, Abu Yacquub Buwaadi weeyaane, Buweyd, Imaam Shaaficiga ka warbixina, wuxuu yidhi: "Yamuutu calaa aglaalin." Ninkan wuxuu ku dhimanayaa silsilado asoo ku xirxiran ayuu dhimanayaa, ayuu yidhi. Imaamu Shaaficiyaa ka warbixinaya markuu noolaa. Bacda mudda marka waxaa dhacday fitnadii ahayd khalqi alqur'aan, qur-aanka makhluuqnimadiis. Markaasa Buweydi waa lasoo qabtay. Waxaa nimanaa kacsanaayeen oo markaasna fitno wadeen. Buweyd waxaa la yidhi: "Qur-aanka makhluuq miyaa mise?" Aa la yidhi. "Aniga qur-aanka makhluuq waay ma dhihi kari," yidhi. "Aniga qur-aanka kalaamullaahi waayuu yidhi. Markaasa waa la qabtay, waa la xirxiray, waa la silsiladeeyey. Sijniga, xabsiga dhexdiisa ayuu ku dhintay Imaam Albuweydi. Rabiic Almuraadi wuxuu yidhi, Alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala asagoo ka hadlaya Muraadi xaggii, "Haadaa raabiyatu kutubii," ayuu yidhi. Rabiiculmuraadi waxa weeyaan cilmigayga aniga bacdigayga, waatii minhaajkan ku qaacidan jirno weeyaan, haa kii akrinaya waayuu yidhi. Aan markaa dhinta kadib cilmigayga ninkaana akrinay, baari waay mugta, ha baari walba baari waa adina baari aad maslaxadada ku jirta, haddii kale aday ku taala haya iska bixi. Haddaad baari sheekh u noqoto, adina waa lagu barakeynaya, Ilaah ku barakeynaya. Waxaad yaratay sheekh xaggiis ka baratay, Ilaah ku barakeynaya waa. Marka Muraadi sidii uu ku soo baxay ya saas weeyaano. Alimaam Shaafici markuu geeriyooday kadib xalqadaasaa lagala dardaarmay. Asagaa cilmiga akhrin 70 sano oo kale ayuu ka dambeeyey Imaam Shaafici, oo caalamka jihooyinkiisa iyo dhan baa lagu imaan jiray, cilmiga laga baran jiray, cilmi laga baran jiray waa iskaas. Musani wuxuu yidhi: "Low naadara haadaa Ibliis lagalaba calayhi." Imaam Shaaficiya dhahay, ninka kanoo Musani ah yaa haddii Ibliis munaadara uu la soobeeyey, xitaa cilmigiisa le laga hadlaya waa ka adkaanaya yidhi, cilmiga uu adkaanaya yuu bar office. Maasha Allah, sidii bay noqotay waa ya nin cilmi badan buu ahaay ya Sheekh Almusani. Iska fiiri risaaladiisa ma akhrisano aniga ya risaalada ma akhrino, risaalatu Musani ma akhrino ya aan soo akrinay. Marka muraadigan waxaa lisana raawiyata kutubi waayaa layidhi. Nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Cabdilxikam la yidhaah wuxuu yidhi Imaam Shaafici: "Haadaa sayarjicu Min madhabi ilaa madhabi waalidihi liannahu maalikiyu lmadhab. Macnaha nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Cabdilxikam wuxuu yidhi kan aabbihiisa madhabkiisa uu noqon doonaa, madhabkayga Shaaficiga waa ka guuri doonaa. Shaaficigaa dhahaa waalidkiisa wuxuu ah macnaha Maalikiyada madhabkoodii uu asaga haystay. Sidii tabteeday noqotay waa sidii tabteed ay noqotay waa. Karaamaadka Imaam Shaaficiya laga tiriyaa. Wuxuu yidhi markaa Imaam Shaafici Rabiic, majtara'tu, Rabiica dhahaayo, majtara'tu aniga ma dhiiranin buu yidhi, an ashraba inan cabo almaa biyo, washaaficiyuna xaal yanduru Shaafici ilayani usoo fiirinaaya, haybatan liajli haybatin aan u dhiiranin, cabsi lahu lishaaficiyi aan ka hibaysanaa, ixtiraamu sheekhiis u hayo mujadid ya raawiyatu kutubi wixii loo yiri baqaa moogta ixtiraam. Macnaha shiikhii Shaafici xagga fadhi soo fiirina, galaas biyo xataa inaan caw kuma dhiiran kari wir, aniga shiikhigan ka xishoonaya macnaha ya hawaasha hol caada. Marka tacliimkan waa qoraya warkan. Warawaynaa anaga waxaan warinay can amiirilmuminiin, waxaan ka warinay Cali ahaa Cali bn Abi Daalibin radi Allahu can annahu cala qaal, wuxuu yidhi: min xaqi alcaalimi, caalimka xaqiisa waxaa ka mid ah, calayka dushaadana uu ku leeyahay, an tusallima inaad adiga salaamto, cala annaasi dadka, caamatan dhammaan xaal ay yihiin, dadkoo dhammaan waad salaamid, assalaamu calaykum aad leedahay. Dadkaanoo dhan gacan ma gaarsiin kartaa? Marka gacantaa ma gaarayso, waa kaa badan yihiin, boqolaala lagu fadhiya meeshaan, qof kasta ma salaami kartaa? Culasa ku jir maxaa dhihi marka? Codkaa gaara, laakiin codkaa waa gaaraya. Assalaamu calaykum aad leedahay, wacalaykum assalaam ma lagu dhahayo. Marka waa taaqusa adiga hushiiqa inaad gooni yeesho duunahum naaska sokodooda bitaxiyati salaam. Shiikha gaar ahaan u tagaysaa, gacantaad ka salaamaysaa, waa shuminaysaa macnaha. Wa an tajlisa amaamahu, shiikha hortiisa inaad fadhiisato, saan oo kale, saan waxaa loola jeeda. Walaa tushiiranna, ha ishaarin, cindahu shiikha agtiisa, biyadig gacantaada ad sheekha la fadhiyane. Hoosaas kuu dhidhiiba baash ya, hoosaas kuu dhidhiibaya. Saasna adiga sameynu kule aadaabta ku yani degdaa ku dadaa qaaraas ku dhidhiiba warka ay dhaha qaarkooda. Marka saas inuu kule walaa tushiiranna cindahu biyadika walaa tagmizanna, ha iljibinin adiga, bicaynika ishaada adiga ha jibinin adoo sheekha agtiisa fadhiya. Walaa taquulanna, ha dhihin, qaala fulaanun, fulaan khilaafan mukhaalifan ayuu yidhi, liqowli sheekha hadalkiisa khilaaf ha dhihin. Walaa tagtaabanna, ha xamanin, cindahu sheekha agtiisa axadan ha ku xamanin. Walaa tusaawir, waxa weeyaan adigu ha u qarinin, fii majlisihi, shiikha majliskiisa dhexdeeda. Walaa taaqud bithawbihi, axadka maradiisana adiga ha qaban. Walaa tulixa calayhi, shiikha korkiisane ha ku celcelinin inaad hadal weydiiso, idaa kasila, shiikha markuu daalan yahay. Walaa tucrid ay laa tashbac, adiga ha dhergin, min duuli suxbati shiikha inaad la saaxibto, adiga waxa weeye ha ka dhergin shiikha inaad la saaxibtida la doonayaa ah. Wayanbagii waxaa dowa an yata'adaba daalibka bihaadihi alkhisaali, sifaadkan inuu ka idab yeesho, allatii khisaasho arshada ilayha khisaasha xaggeeda Caliyun uu u hanuuniyey, karamallaahu Ilaahay ha karaameeye, wajahu Cali wejigiisa. Wa an yarudda daalibka inuu celiyo ayaa habboon oo darsiga uu ku celceliyo macnaha ghiibata sheekhihi shiikhiisa maya. Wa an yarudda inuu celiyo dheh, uu radiye macnaha, ghiibata sheekhihi shiikhiisa xantiisa, in qadara hadduu awoodo. Adigoo maqan ayaa shiikhaaga wax laga sheegay ya shiikhu saas iyo saas le waaye, Dad markaas edeb aan leena sheekh wax ka sheegaayo inuu radiyo haddii uu awoodi karaayo. Been aad sheegaysaa, xaaramiyo inaad tirahdaa la rabaa. Sheekhay been ka sheega noo maqlaa, haddii kale cishankaa bujinaya inaad tirahdaa ya aad u jajixi waa iska fiir. Haddaad awoodi karaysid waa, haddaad awood u lahayna qalbigeed ka nacaysaa mo saas lemo. Waxaad leedahay mathalan: "Bi'sa maa qult, innahu laysa bitilka sifa." Ya waxaad dhahday abbaasa sheekhaygii sidaas ma aha ya aad leedahay. Waad radinaysaa sheekaaga agtaada lagu xanto waxa loogu sheegaya oo kale macna. Fa in tacadara daalika, hadduu daalibka uu cudurtiyaawo, ruddaha qiibada ha celiyo macna. Faaraqa radduha miya? Fa in tacadara cala abku haduuna ka cudurtiyo radduha, xantaasi radinteeda macnaha ma radin karta dadka ka xog waaweyn aa sheekha xamanooye macnaha, ama dad banduuq wataba, dad banduuq wata sheekha xamanooyaba waa la hadli karaa marka, waa la hadli karaa maho. Muxuu subinaa marka? Faaraqa daalibka dalika almajlisa, waa ka dhaqaajinaa meel sheekhaa lagu xamanaya ma fadhinaysiide, waa iskaga dhaqaajinaysaa ya. Haddaad adiga radin kartidna he qobaa ka heebeysani marka adig ku tatagso ya saasuu ku leeyahay. Waa iska asal ajow wabillahi tawfiiq.